Shir saxaafeedkan lagu qabtay gudaha garoonka James Griffin Stadium ee ku yaala magaalada St. Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota ayaa Xildhibaan Samakaab Xuseen, oo kamid ah xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota, ayaa kusoo bandhigay diyaargarowga toddobaadka xorriyadda Soomaaliyeed oo dhowaan ka dhici doona gudaha gobolka Minnesota. 24 kooxood oo dhalinyaro Soomaaliyeeda ayaa sanadkan ka qaybgalaya tartanka lagu weyneynayo toddobaadka xorriyadda dalkeena, kuwaasoo 12 ka mid ah ay ka imaan doonaan gobolada dalka Mareykanka, inta kalena ay ka imaanayaan qaaradda Yurub. Xildhibaan Samakaab Xuseen, oo laga soo doorto degmada 65 ah, islamarkaasna lagu qabanayo koobka, ayaa ka hadlay juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen in garoonkan mar kale loo ogolaado dhalinyaro Soomaaliyeed.
Maanta waxay noo tahay farxad inaan halkan garoonka ku sugannahay ee kubadda cagta ee magaalo madaxda St. Paul, xaafadan oon aniga laga soo doorto. Waxaan si qaas ah kali laab ugu mahadcelinayaa Ramsey County Sheriff's Office, Bob Fleischer iyo Darren iyo JJ oo arrintan aad iyo aad igala shaqeeyey. St. Paul Public School waxaan rabaa inaan u mahad celiyo siday sharafta leh ay u soo dhoweeyeen. Waxaan wuxuu ku yimid iskaashi dhammaan. Waxaan rabaa hay-adda inaan u mahad celiyo Girls Rock oo Coach Fartun Cosman ayadana ka shaqaynaysay in ay arrintan hirgasho ama dhacdo. Kanu oo har iyo habeen iyo tiimkiisa Xuseen iyo ragga dham oo ka shaqaynayeen, waan u mahad celinayaa sidii ay waqti iyo juhdi u geliyeen. Waxaan rajaynaynaa 24 tiim, 12 waxay noqonayaan stateka Minnesota gudihiisa ka imaanayaan, 12-ka kalena waxay ka imaanayaan Sweden, Denmark, Ingiriiska, meelo badan ay ka kala imaanayaan oo kala duwan iyo stateyo kale. Koobkan last yearna waa qabanay, sanadkanna waa qabanaynaa.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada koobka ciyaaraha sanad walba, Cabdulaahi Kanuur, ayaa dhinaciisa ka codsaday dhalinyarada ka qaybgalaysa tartanka sanadka inay kala shaqeeyaan nabadgelyada iyo amniga garoonka maalmaha uu socdo koobka xorriyaddu.
Kulligiin waa mahadsantihiin. Communityga Soomaalida waxaa u sheegaynaa waxaan waxa wada leenahay waaye. Marka walaalkeen Samakaabna waa noo dadaalay, waa haddaa meeshaan asagoo hadduu joogi lahayn lama heleen. Idaacadaha maalin walba noo imaado na garab taagan oo Somali National TV, Somali TV, Baashaal TV, wax TV-yada ay wax ku kala socdaan quruxda aragteen TV-yadan waa iyakana oo mahad celinaya inay TV oo na garab istaagno maalin walba, waxba naga rabin oo walaalnimo noola joogo. Idinkana aad u mahadsantihiin. JJ iyo sheriff departmentiga iyo kulli waa la-aantood waxaan ma dhaceen. Marka insha Allah Ilaahay baa fududeeyey. 24 tiim aa imaanaysa. Sanadka hore si fiican uu noogu dhammaaday. Finalka ugu dambeeyey 5,000 oo qofaa ku jirtay garoonka. Weligeed wax dhacday maaha. Sanadkan insha Allah inay ka fiicnaataa rajaynayna. Asalaamu calaykum.
Qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Sweden, Jaamac Maxamed Jaamac, Jaamac Kuluun, oo madasha goobjoog ka ahaa, ayaa ballan qaaday inay kala shaqeyn doonaan dhalinyarada soo aabushay tartankan.
Waxaa sharaf ii ah anoo habeen hore soo galay magaalada inaan la kowsado oo qayb ka noqdo madasha sidan oo quruxda badan oo loogu talagalay in maalmaha dabaaldega oo xorriyadda Soomaaliyeed in laisu keeno. Marka sharaf ay tahay anoo ah qunsulka Soomaaliyeed ee Sweden jooga in weliba koox ka mida waddankan aan ka nahay, aan safaarad ahaan joogno, koox ka imanaysa inay halkan timaado. Saasaan idinkula joogaa, sharaf ay tahay. Waxaan rajaynayaa sanadka dambena inaad kooxo kale Soomaaliya ka keentaan oo aad all the way ilaa Minnesota keentaan oo ay ka qayb galaan. Sportsku waa isdhexgalka dhallinyarada, waa waxa ummadda iyo bulshada isku haya. Marka qof walba oo ka shaqeeya sharaf buu leeyahay, waana waxayna u mudan yihiin in la encourage gareeyo oo la dhiirigeliyo. Waa idin dhiirigelinaynaa, waana idin mahad celinaynaa meel walbaad joogtaan. Haddaan Soomaali nahay, isku haynteenna iyo iskuwadkeennana arrintaasaa budhig u ah. Aad baad u mahadsantihiin, waa mahadsan yahay Samakaab. Akhyaarta kalena soo dhawaada insha Allah.
Qaar ka mid ah madaxda ka socotay waaxda booliska iyo bahda ciyaartoyda oo goobta ku sugnaa ayaa dhankooda bogaadiyey dadaalka Cabdulaahi Kanuur iyo weliba Xildhibaan Samakaab Xuseen.
Magacayga waxaa la JJ. Waxaan u shaqeeyaa Ramsey County Sheriff's Office. Waxaan ku faraxsannahay inaanu aaminka sugno ciyaaraha 2024 oo weliba ay ka shaqeeyaan askar Soomaaliyeed oo mataqaanaa luuqaddii iyo culturekii iyo dadkiiba fahmaya. Taana waxaa ka shaqeeyey Representative Samakaab oo mataqaanaa maalin kasta communitygiisa u taagan habeen iyo maalinba, iyo Kanu iyo Darren oo mataqaanaa runtii saacado badan geliyey inay ka shaqeeyaan ciyaarahan. Marka waa mahadsantihiin, imaada kaala farxadda nala qaybsada.
Xildhibaan Samakaab, aad iyo aad ayay mahadsan tahay maadaama aad hirgelisay inuu programkan dhaco iyo intii kale oo kasoo qayb gashay Kaanuu. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay. Every year inay isku keentay dhalinyaro badan. Aad iyo aad ayaana ugu mahad celinayaa dadkii maanta nagala soo qayb galay. Soomaalida dhan oo Minnesota joogta waxaan wargelinayaa inaad kasoo qayb gashin, wiilal iyo gabdhaba, in aad garoonka soo buuxisiin.
Marka sidii uu Samakaab sheegay, waxaan ka codsanayaa dhallinyarada iyo dadka iman doona inay bulshadeenna matalaan ammaanka, nadaafadda garoonkan. Samakaab iyo dadka la shaqaynaya ayaa soo celiyay mar labaad in naloo ogolaado, laakiin waad ogtihiin sannado dhexe waa naloo diiday in garoonka lagu dhigo habdhaqankeenna dartiis, oo meelo fogfog baa loo aadi jiray. Laakiin Samakaaba iyo dadkii la shaqeeyey baa suurageliyay inaan haddana meel magaalada dhex bartankeenadu carruurheena ka soo gaari karaan.
Daxkiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.